Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo video kaloo cusub. Asxaabi, horta baryahan waa iska yar mashquulay, wax video maana soo dhigin. Seetiin xaaladihiina ka waram? Alxamdulilah, waxaan rajeynaa sida aniga aan caafimaad u qabo dhammaantiina inaa caafimaad qabtaan. Inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaadka qabtan Allah u ziyaadiyo. Maanta horta qisana ma wado, maanta waxaa noo wadaa dhiirigelin dhaqaale ee xagga dhaqaalaha aanoo wadaa. Waxaan rabaa insha Allah inaan isku dhiirigelino dhaqaale inaan samaysano. Gabdhaha la hadlaaya, aan wiil kuma jiro. Gabdhaheena inaan isdhiirigelina maanta rajeynaa insha Allah. Video haddaa ka heshaan, waxaan rajeynaa markasta inaan dhaqaale aan kasoo hadlo, is dhiirigelino, aan garab isgarab istaagno, maadaama dumar laan aan isla nahnay. Marka dhaqaalaha maxaa waaye? Dhaqaalaha dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin qofka inuu wax badan haystaa micnihii camal. May, waxaad haystid wax yar meel ka dhigo, nus dollar nus dollar meel ka dhigo. Gabar abaaya waxay dhahday, waxaa la ii siiyay tiri $100 ayay qaadataa. $100-ka waxay tiri $60 meel ka dhigtaa, maadaama iyada ilmo uma joogo, cunug yaroo caano cabay sii sheegtay, cunug yaroo cunugteeda cunug yariis waa caano cabtaa, cunto ma cunto. $60 waxay tiri meelaa dhigtaa. Maxaa soo haray? 40. 40-kani waxay igu dhahday $25 aan adeeg ka dhigtaa, 15 wax u baahdaa ku qabsadaa. Gabadhaas maasha Allah horta way dadaaleysaa. Qof walba familkiisa saa ka warhaayo, laakiin muhiimadda waxaa dhib ah inaad gaajo isku dishid oo ilmaha aabahaysid oo adiga rafaad iyo silac kaa muuqdo ma la rabo. Haddii aa qaadatid $100, nus dollar ka dhig meel, waa $15 camal. Haa, $15 meel ku rid. 15-kaas dollar waxaa la dhahaa lama taabtaan, ku qor meel, ku tuur. Simikaara soo qaadanaysaa, waa iska damini simikaarka daashid, sababtoo lacagta waa kala baxaysaa, lama rabo. Gabar hadda waxay tiri, mar gabadhaas siitada waxay dhahdaa abaayo hadda waxay tiri, wallahi waxay tiri inaan ganacsi furtaan rabaa insha Allah. Lacagta yoba waa aruursata lacagteed gabadhaas, lacagta already aan rabaa 60-ka, sababta bil walba soo udhigaysa udhigaysa udhigay way badan, waxaan lacag waay. Waxay dhahday hadda lacagteyda mar dhow waxaan rabaa inaan wax ku furto, ganacsi aan gashto ee bilaawda gabadha. Marka asxaabi, haddii aan is dhiirigelino, qof walba ha dadaalo. Nus dollar wax makaa dhibayso, meel dhigo, berri adee ku anficee. Qofka ninka bini aadan waa wuu dhiman karaa micnihi haddaa hataa hadduu ku furo hataa mas'uuliyadda saaran saa laga rabaa, iska dhaaf. Nimanka qaar inkastoo qaarna ay bixinin ilmaha, maadaama habarta haddii la furno ilmahana waa la furay, saas aqaanaa Soomaalidan anaga. Haddii habarta la furo ilmahaasna way furan yihiin, laakiin kuwa Ilaahay ka baqa horta way bixiyaan biil, kuwa kalena ma kala jecla ilmahooda. Laakiin muhiimad waxaa ah qofka hadduu dhintaa kuu daran adi. Kuwa qaar ayagoo nool laakiin oo waxaa jirto aan biil bixinin. Marka meeshaaba dad bini'aadan bari u baahan lahayd aa calaacaleed, maadaama hooyo hadaa tahay oo guri joog oo guriga joogto, hadaa shaqaysatay waa kasii fiican tahay, waa inaa wax meel dhigataa. Laakiin haddaa shaqaynin oo guriga iska joogto, maanta aragtid haddii $5 biil lagu siiyo, $1 meel ka dhigo ama nus dollar meel ka dhigo. Nus dollarkaas ha taaban, nus dollar kala hataa $1 intaa kala reebtid, nus dollarna waxaa u baahataa gadan kartaa, inta kalena biilkood ooga dhigi kartaa cidda. Nus dollarna lama taabtaan la dhahaa. Simikaar usoo go, simikaarka see la yeelaa nii sheegaa. Marka asxaabay, kaarto aa jirto ani naftirkii aan sameeya aan idin sheegaa, maadaama gabdho walaalihii meesha ay ka buuxaan dhammaantooda wax inaan sameeyo. Ani simikaar markaa soo qaado, Hormuudaa ka soo qaadaa, waa la qabtaa simikaarka. Horta haddaadan simikaarka aa ka dabagelaysa is leedahay gebigiis, markaa saas usoo qaadid biinkiisa xifdi, waa calaanjinaysaa, musqushaa ku dhex ridi. Marka waa iskaga guri, waa iskaga guri, sababtoo simikaarada 300 ka badan ma gaaraan, ma qaato sidaan filaayo. 300 markuu gaaro saas soo sheegay, 300 aan gaaruu taagan yahay, saaba soo sheegay, wuu buuxsamaa lagu dhahaa, lacagta ma deeqayso. Markaas haddana kasoo bixinaysaa, waa kusii shubanaysaa, ama dahab ku gadataa ama shirkad dhigataa ama ganacsi ku bilaabi laheeda, aday dan kugu jirtaa gabarey. Ilmo yar maadaama haddana aan haysano, hooyooyin aan nahnay, waa inaan dhaqaalaheena aan ka fikirna, aan ku dadaalnaa. Gabar abaa iyadana ii sheekaysa maqlay, waxay dhahday odagayga wuxuu isiin jiray, dhahday iyadana $30 oo shopping. 30-ka dollar shopping buu isiinaya tiri. Waxaan sameeyaa dhahday 30-ka dollar $15 waxay tiri walaa xirfad waxaan ku baranaya dhahday oo maxaa la dhihi jiray Harqaan aan aadi jiray tiri. Lix cunugna way haystaa gabadhaas. Fiiriya gabadhaas, waa hooyo karti leh, maasha Allah. Walaa u qir kartinimada adoo hooyo ah oo lix cunug aragtay haysto oo howsha guriga ku sugaysa, wax walba qabanayso, ee harqaan haddana sii aadaysay. Howsheeda markay bogtay bixaysaa ku harqaanka tagaysa. Markay jaaniska harqaanka soo dhammaysato, ilmaheeda usoo laabanaysay. $15 kalena waxaan sameynaya tiri, meelaan ku aruursaday dhah. $15 meelaan ku tuuray, $15 harqaanaan ku baran jiray. Dadka waxay tiri waa ligu xaafad dariska waxaa la dhihi, naa muwaalan tahay, naa xilligan sharqaanka aadaysa maxaa waay, naa ilmahaaga ma haysatid. Waa dareemi kartaa qof markuu horumar sameyn, markuu wax sameynayo, cadow la'aan ma noqonayo. Wax lee kuu soo baxay balaayo le, dariskaaga ha ahaado, walaashaada ha ahaato, dariskiina ha ahaato, ma qof le wax cadow kugu noqonayo. Qofka kuu soo kule maxaa nahay harqaanka lee baranaysa, ilmaha kuu jooge, ilmahaaga hayso. Horumarkaas dhan la iskuma ogolo. Gabadh waxay tiri dheg jalaq uma siin dantaada, daawo dantaada laga wataa. Soomaali waxay sheegtay shaqo laguma laha, dantaada keli ka fiirso. Marka aani dhihi abaayo gabadhi marka waxay dhahday waa waday, dhahday waa waday, waa waday harqaanka. Hadda way baratay, lacagtu ii aruurtay tiri, harqaan cusub bacaan soo gatay tiri, gurigeyga ii dhex yaalay dhahday. Hadda naagii darad igu sheekaysan dhahay naa mawaalanta dariska dhan idhahay dhahday. Maanta waxay tiri dharka iyagaan u tolayaaba, hay kaban lacagtaan aruursana waad yaabay tiri, maasha Allah. Gurigeygaan fadhiyaa dhahday, meel ma aadi, ma wareegi. Naag walba cabaayadeeda, xijaabkeeda, saakooyinka, baatiyaalka dhan waa la ii keenaa tiri saxaafad dariska. Gurigeyga walaanoo fadhiya aan tolaay tiri. Marka gabdho, ama 10 dhal ama shan dhal ama lix dhal, xirfad muhiimay kuu tahay. Harqaan haddaa heshid baro, haddaa heshid maxaa la dhihi jiray cilaan saar, waa inaan baranaa cilaan saarka, aan barano harqaamada, wax kasto adoo gurigaaga joogta lagugu imaanaa. Hadda gabar halkaas waxaan aqaanaa cilaanay saartaa, wallaahi maasha Allahi, gurigeeda ku saartaa. Weligeed meel intay banaan fadhiisto weligeed may furan. Ilmaheeda 90-ka ilmo maasha Allah way dhashaa. Gabdhay keensatay, gabdho badanaa meesha gurigeeda ay ijaaratay. Dhinacan waxay ka dhigatay cilaan saar, maadaama daarad weyn u haystaa. Marka qaybna cilaan saar waay, qaybta kale ilmaheeda ku haystaa. Gabdhaha u jooga cilaan ku saaray, lacagtooda siin, lacagteeda way qaadanaysa, ilmaheedna waa haystaa. Marka asxaabi, saas aan kuwada dadaalno gabdhaheena. Dumar laanow, fadhiga aan ka kacno. 2024 lagu jiraa. Qofka maanta xirfad aan lahayn oo maanta waxna meel u yaalin, maanta hurdada ha ka kaco. Video hadduu kusoo gaaro, abaayay, hurdada ka kac. Aan isdhiirigelino, maadaama gabdho aan nahno, hooyooyin aan nahnay, ilmo yar mustaqbal u baahanay, ilmo yar haysanaa. Qofka aan ku xiriirno waa bini aadan, anagana bini aadan aan nahnay, baahideena ma dhammaanayso. Marka aan gabdho meel iska soo saarno, aan noqono oo waxayna qofkii biil fiican la siin way u dhacto, wixiisa meel ha ka dhigto, jaaniskiisa ka faa'iidaysto. Kii maanta biil yar haystane, asagana intuu qodayn karaa rabaa, ilaahu nus doolar ma ahaato, war 5000, 5000 Soomaaliya, 10,000 Soomaaliya ku saaraysa biilkaaga, beeldara iska gelinne, meel ku rida abaaye. Aan kula talin lahaa in gabdhaha walaalaheyga maanta talaas ayaa idiin soo jeeda. Asxaabay, inta igu raacdane waxaan rabaa dhammaantiin commentiga inay igu soo wada qortaan. Maanta waa dhaqaale aan wax ka sheekeynayna insha Allah. Asxaabi, haddii subscribe-ka noo saara oo like naga dhiirigeliya xagga like-ta oo share noo dheh. Maanta muhiimadda waxaan saaraynaa dhaqaalaha. Marka gabdhahaasiita maasha Allah, haddii gabadhaas lix cunuga caruur haystaa, harqaanka way baratay, gurigeeda fadhisa, walaa harqaamada xijaabka loogu geystaa ay ku tolanaysaa. Bini aadan uma baahno. Waa $15 waxayna meel dhigtay, waa $30, waa yoonka $1 ninkeed uu siinaa shoobinka kila ku gada la dhahaya, meel ku aruurinaysa. Haddana waa kana harqaan leeyahay, harqaan taqaano. Marka anagana insha Allah waxaan rabnaa cilaanka taa hadaad meel aadi karin, YouTube-ka la galaa waa lagu qoraa cilaanka. Meel ma aadi kari, ilmaha haystaa ma jirto, marsi 2024 marsi dhan ma jirto, maadaama 25-ta loo sii socdo. Bacdaada soo gado, bacda si loo xira gabdhaha soo geliyo, ka daawo si wax loo qasqasa, waa garanaysaa. Nashqadaha gabdhaha soo geliyo waa laga barbartaa, waa la fiiriyaa. Marka qof walba isku tijaabi inuu wax barto, inuu ka miri dhaliyo. Go'aankaaga gaar, aan wada gaarno dhammaanteen. Waxaan rabaa inaan isku dhiirigelin dhaqaalaha, xagga dhaqaalaha aan iska soo dhisno insha Allah. Walaa gabar dhaqaale lahan ku dhihi, maasha Allah, sababto qof bini'aadam ma baahan. Waxaad u baahanta waa gadanaysaa, waxa ilmaha ugu baahato waa gadanaysaa. Xor aan noqon, nafsigiina xor u noqon. Wallahi hebelow isii, hebelow maanta kalaama rabaa, hebelow waaba rafaad iyo silac. Qof bini'aadam adi camal maalin kasta tuugsani, tuugsiga iska dhaafna hadda kadib insha Allah. Dhammaanteena aan shaqaysano, is dhiirigelina gabdho. Commentiga anigu arka bal dhammaantiina Dumar laano maanta wiil ma ayaa sheekada dumar laan waay. Dumar laano commentiga isku soo muujiya. Waa walaashiin Hodan oo idin salaamayso. Intaa ku kulmi doon video lamid insha Allah. Inta igu raacsan inaan dhaqaale samaysano oo xirfado aan barano oo maxaan dhihi jira aan dadaalno, commentiga igu soo qor. Inta hataa igu raacsaneen hataa dhehayso maya walaali waa qalad ereygaan, commentiga aan wada arka dhammaantiinaba, inta ila jirto iyo inta ila jirinba aniga waa u baahanahay. Anina isoo dhiirigeliya, anigana is dhiirigelino. Qof dad badan waxaa jirto aniga aqoon yahan meeshan ay ku jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.